Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland iyo sidoo kale duqa degmada Berbera iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa waddooyin tiro badan oo ka dhex socda magaalada Berbera ayaa kormeer ku maray qaar ka mid a waddooyinkaasi iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Berbera. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey agaasimaha guud, xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo tilmaamay in ay gebagabeynayaan mashaariic ay qoondeeyeen sannadkii 2021. Waxa uu xusay in laamiyo kala duwan oo asfal ay ka socdaan gudaha magaalada Berbera.
U hadhaya ee dalka u hadhaya weeyaan. Waa wax marka la arko niyadda inoo qaboojinaya in shayga sidii ku habboonayd waxa weeye looga qabto. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha guudna waa soo dhoweynaya, waan ugu mahad celinayaa.
Wadaag bay nahay, 46% dowladdaas kale oo lacagteedii baa gashay, lacagtii qaranka, cashuurtii muwaadinka laga qaaday. 56%na hay'adda. Hay'addu maalin walba way sii baxaysaa, inaguna lahaanshahan yeelanayna inaynu hana karno, inagu aan ka maaranno in hay'addu waxayna siiyaan. Intaa waxaa raaca dowladda hoose oo sanadkan ku gebagabeynaysa 12 kilomitir iyo badh. 12-ka kilomitir iyo badhkaas waa asfal magaalado dhan. Markaa intan waa intii ugu dambeysay, waa 6dii kilomitir ugu dambeeyey. Afarna wuxuu ku suntan yahay mashruuca GPLG-ga, 2 kilomitirna dowladda hoose degmada Berbera. Waxaan aada ugu faraxsannahay aragtidayada iyo himiladayadu inaanu mudnaanta siino wixii hore jiray, inaanu dayacnin.
Maxamed Cali oo isaguna ka socday hay'adda ELO oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddooyinkani ayaa waxa uu xusay in ay dowladda hoose ee Berbera ay wax weyn ka qabatay adeegyada dhinaca bulshada, gaar ahaana waddooyinka uu tilmaamay in ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waddooyinka qurxoon guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Maxamed Jiidho oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan ay ku howlantay dowladda hoose ee Berbera.
Meeyarka iyo counsilka iyo dowladdiisa hoose oo isku dhan. Intaa dabadeed waxaa weye mas-uuliyaddan bani aadamku inoo dhiibay, isla xisaabtanka bani aadamka waxaa ka weynta Ilaahay inagula xisaabtamayo, ina weydiinayo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa qaabkaa quruxda badan iyo qaabkaa wanaagsan ay dowladda hoose Berberi u kafargaraysay ama ay u kabtay ama ay dhaqaalaha intaa leeg ugu kordhisay. Wixii yaraa aynu ka helay deeq bixiyayaasha, wixii ay bixiyeen wax leeg lagu sii daray. Lacag 600,000 iyo abafaa ku baxday. Wax 300 aduu qiyaastii ahna waxaa leh dowladda, waxa kalena waxaa iska leh JPLG-ga sida aan filayo. Waddadaas waa 6 kilomitir, 4 bay markii hore ahayd, haddana adu waa la kordhiyo, 6 baa laga dhigay. Maanta wanaaggii dowladda hoose uu ku hogaamiyey Maayar Cabdishakuur, runtii 9-kaas sane ee uu joogo magaalada Berbera meeyarka ka yahay, waxaan filayaa de in reer Berbera iyo ummadda reer Somaliland ba ay mara ka tahay, annagaana ka markhaati kacayna. Runtii meeyar, adiguna insha Allah de waad ku mahadsan tahay. Man laa yashkur inaas laa yashkur illaah. Runtii Berber istaagga iyo waddadaas sida quruxdooda badan aan maanta ugu farxnay aan u dhisnay. Maandhowdan maxaa Cali la kaftamay markaasaan ku waraadhe JPLG-ga Berbera iyo JPLG-ga magaalooyinka kale.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.